Xubnaha howlwadeennada iyo wariyaasha iyo xubnaha baarlamaanka, waa idin salaamay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo gaabinayaa, ku dheeraan mayo. Horta qodobka dastuurka 140aad ee Puntland baa qeexaya sida haddii dastuurka dowladda dhexe dastuur la sameeyo, sida keenana loo waafajinayo, laysu waafajinayo. Qodobka 140aad ee dastuurka Puntland baa qeexaya: kow, laba, saddex, afar. Waa ka fiirin kartaan guddiyada la qabanayo, baarlamaanka, xukuumadda, sidoo kale xeer ilaaliyaha, maxkamadda sare. Procedurekaasaa la marayaa. Marka dastuurkii 2012 la ansixiyey oo kumeelgaarka looga saaray dalka oo lagu feegaaray, feegaar baa la odhan karaaye. Horta baarlamaanka dowladda dhexe awood intee la eg bay u leeyihiin inay wax ka beddelaan qodobada asaasigaa? Qodobada asaasigaa waxaa ka mid ah oo aysan bedeli karin baarlamaankaasu, waxaa lagu heshiiyey nidaamka federalismka, ma bedeli karaan, awoodna uma leh baarlamaanka dowladda dhexe. Waxaa lagu heshiiyey dalka diintiisu waa Islaam, dowladdu waxay ku shaqaysaa waa diinta Islaamka, ma bedeli karaan. Waxaa ka mid ah xuduudaha, waxaa ka mid ah xuquuqda qofka Soomaaliga ah, ma bedeli karaan, kalamana noqon karaan. Horta mabaadi'da aasaasiga ah yaa horta ay baarlamaankii dowladdii dhexe dee waxbaba lagama ansixine gacanta u taaga layidhi. Wax jirana ma ahayn, waxay ayagu awood u leeyahaynna baarlamaanka dowladda dhexe ay awood u lahaayeenna ma ahan. Sidaa daraaddeed hadde maanta maxaynu ka doodnaa? Maba jirto dowlad dhexe oo aynu hadda maanta ka doodno. Waqtigeedii waa dhammaaday, xildhibaanadii iga horreeyana waa sheegeen, guddoomiyuhuna waa sheegay. Marka horta waxaa laga walwalaa wax jira, waxaan jirin inaynu inagu hadda ka walwallo meeshaba kuma jirto. Marka guddoomiye, anigu waa soo gaabinayaa. Waxaan odhan lahaa gunaanadka aynu midnimadeenna ilaashanno, dowladda Puntland iyo shacbigeedu ha isku duubnaadeen. Labo, wax maanta mandate haysta Soomaaliya waxaan ku garanayaa Puntland iyo Jubbaland. Mandate saxa u haysta Puntland iyo Jubbaland baan ku garanaya. De waxa kale waa gacan ku ribis, waan garanaya. South West say ku timid waa ognahay oo haddeer buuqeedu ka taagan yahay. Galmudug hadda meeshii xaaladeedu maraysa waa ognahay. Hirshabeelle ayadu muddo dhaaf bay ahayd oo waxay sii maraysaa dhowr sano. Wax maanta Soomaaliya mandate haysta Jubbaland iyo Puntland baa jira. Maxaa innaga marka laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa waxaan jirin waxba inaynu ka calaacallo maahane. Dowladda Puntland waa inay siday ahaan jirtay, waa inay siday ahaan jirtay Soomaali isugu yeertaa. Maanta meeshii bay maraysaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa qorraxda waxaa laga eegaa meeshii ka soo bixi jirtay. Maanta waxay maraysaa meeshaynu ka qaadan jirnay. Innagaa Soomaali isugu yeerayna, kana tegi mayno, meelaan uga tagnana ma lahan. Xasanna waa burburiyey, waxaan hadda usoo daba soconnana ma jirto, mandatekiisiina waa dhammaaday. Hal su'aal baan weydiin lahaa marka mucaaradka Puntland. Dowladdu inay mucaarad leedahay waa fiican tahay, laakiin haddaad difaacaysaan nin mandatekiisii dhammaaday oo Xasan Sheikh la yidhaahdo, hadda hadhowna waxaad oggolaan doontaan oo sharciyeynaysaan Deni oo mandatekiisu dhammaaday inaad difaacdaan. Saasay noqon doontaa, ilaan waa jid aad furaysaan oo hadda inoo furaysaan, annaguna inaan iska fadhino meesha 5ta sano markay dhammaato, Deni fadhiyo, guddoonku fadhiyo. Haddaad maanta mucaaradka Puntland oo aad difaacaysaan Xasan oo wakhtigiisii dhammaaday, hadda taasaa ku hoos duugana ogaada, yaysan idinka hoos bixin. Marka anugu waxaan ku talin lahaa, war ummadda Soomaaliyeed aynu isugu yeerno. Meeshaan wax laga walwalay iyo wax laga walaacaa midna ma yaaliin, waana siday ahaan jirtay. Waa ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mowduucan horta waa mowduuc muhiim ah ee marka loo eego dowladnimada Soomaaliya iyo meesha ay marayso iyo Puntland waxa qabta maanta. Sidaynu la soconno, hay'adaha dowladda federaalka ah mandatekii waa ka dhammaaday. Maadaama mandatekii ka dhammaaday.
Tallaabo kasta oo xukuumadda federaalka ay ku dhaqaaqdo waa khayru sharci, maadaama wakhtigii ka dhammaaday. Waa xilgaarsiin inay shaqada rootiinkaa hayso inta xukuumad kale imanayso ayay sharciyan sharcigu faraya. Iyadoo wax la iskaga daaliyaa ma jiro. Wax kastoo ay samayso, maamul kastoo ay dhisto, wax kastoo ay qabato waa khayru sharci. Innaga reer Puntland marka maxaa ina la gudboon? Ma inaynu iska hadallohoo dowladdu saasay yeeshay, saasay tiri, saasay tiri inaynu nidhaahnoba, mise waa inaynu caqliyad la nimaadno iyo wax Soomaaliyana badbaadin kara, innagana waxa aynu doonayno oo ah midnimo Soomaaliyeed aynu doorkii aynu lahayn ku qaadan karno? Waxaan aad u soo dhowaynayaa Xildhibaan Xareed oo runtii tala fiican soo jeediyey. Waxaana soo jeedinayaa anigu dadka reer Puntland, xaalad xasaasiya baa lagu jiraa, xaalad kala guur baa lagu jiraa. Dastuurka dowladda Puntlandna wuxuu dhigayaa dowladda Puntland inay ku dhisan tahay himiladeeda ay tahay wadatashi. Mabaadideedu waa wadatashi, inay wada tashato oo xaaladdii timaadda laga wada tashado. Dowladda Puntland ma aha wax nin jeebka ugu jidha oo meeshuu doono la aado, waa ka weynta. Inaan maanta innagu ka mid ahaano mucaarad ee magac la baxay, innagoo Puntlandah oo meeshaynu joognaa og tihiin oo maqaamkaynu leenahay og tihiin oo dowladda federaalka ku soo celin dhisnay oo keennay oo dhiiggii dhacaanba iyo nafyi maalina kaga baxay, inaynu maanta xubin ka ahaano golo mucaarad ah oo magac la baxay oo markii qof u fadhiisto innagana qof ina ka matelo, anigu meel ku dhac baan horta ka arkaa. Waxaan marka soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, si arrintaas loo xalliyo, Puntlandna hormuudnimadeeda u soo noqoto, dadka Puntland in la isugu yeero, daneeyayaasha siyaasadda Puntland loo yeero, hadday mucaarad yihiin iyo hadday mu'ayid yihiin innaga dhexdeenna ah labadaba loo yeero. Kan mucaaradka ah oo fekerka ina ka fekerka duwan aan qancinno, ku qancinno Puntlandnimada ku qancinno, ka bacdina meel u wada duullo innagoo mid ah oo Puntland oo wada socota oo aan dhexdeeda waxba ka jirin oo aan feker qof leeyahay ku soconayn, rabitaanka qof gaarana aan ku duulayn, ee tala aynu isla meel dhignay oo laysla qaatay inaan ku wada soconno. Shirkeennana inuu ka soo baxo maantay dadka Puntland oo shakigu kala galay oo kala irdhaysan in la isugu yeero, tala midaysan oo aynu leenahay Soomaalina aynu ku badbaadin karno, innaguna isku sixi karno la helo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Anigu saddex farkadood yarar baan odhanayaa. Horta haddaynu reer Puntland nahay, marka hore waxaan isweydiiyaa mar walba, haddaynu Puntland nahay, yaa horta wakiil Soomaaliya inooga dhigay iyo raadinteeda midnimadeeda iyo federaalisgeeda to cidda wakiisha inooga dhigtay, innaga inoo wakiil inooga dhigtay baan anigu mar walba isweydiiyaa. Puntland isteedada ka jira dalka, waxaan anigu arkaa isteedka keliya ee dalkiisa haysta Gaalkacyo wixii ka sokeeya, isteedada ka shisheeya sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, isteed dalkiisa haystaa ma jiro. Xasan Sheikh haddii aan maantona ku waarno, Xasan Sheikh sidaasuu ka sheegay waxyaalo badan oo shareecada ka dhacsan buu inagu yidhi. Wuxuu inagu yidhi waa isbedbedelaa, qof isbedbedelaana waa beenawaas, waa kitaab. Marka isagaa isu keen sheegay Xasan, waxaynu kaga noo noqonnaa ma jirto. Xasan uma qalmo inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, wakhtigiina waa ka dhacay. Sidaa uu Mukhtaar sheegayo, nin wakhtigii ka dhacayba dee kii la joogaana waxba kulama joogo. Haddaynu ku rafannana nin wakhtigii ku dhacay aynu ku rafanno maaha. Xasan hadduu qof yahay oo Soomaali u turayo, 17 magaalo oo isagu leeyahay baa la haystaa oo Al-Shabaab haysataa. Intuu Soomaali kale wax u qaban lahaa, deegaankiisii waxa ka qabto tiisii. Ninkaad kaba ka talanayso kabihiisaa leegaa. Runtii waxaan qabaa anugu haddaan reer Puntland nahay, sida Mukhtaar sheegay, inaan innagu danteenna ka talinno. Soomaali kale iyo federaal kale iyo ummad kale hadhow baynu gaadhi karnaa. Innagiibaa dabkiina soo gaadhsiiyey Xasane. Horta innagu teenna aan ka tashanno. Mucaaradka Xasan oo wakhtigiisii dhammaaday daba ordayaana, sida uu sheegay ninka la yidhaahdo Xareed Sunnay, waa waxbaad furasaan.
In berri uu Danina samayn karo isagoo waqtigu ka dhammaaday inuu sii socon karaad furteen. Horta waxaad furaysaan eega. Waxaan idiin sheegayaa isteedada innagaa ka nool, isteedka sharciga ah innagee Jubbaland weeye, isteedka Puntland isteedka Jubbaland weeye. Xasanna waxba inama yeeli karo. Shacabkeenna iyo dowladdeenna waa ku kalsoonnahay iyo ciidamadeennaba, amnigeennana waxba ma yeeli karo. Laakiin innagu danteenna aan hoos u eegno. Federaal kale iyo Soomaali kale cid wakiil inooga dhigtayna ma jirto. Xasan wakaa isteedadii kale lacagta ku baayacaya. Meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed waa iibiyo, lacagtii Soomaaliya ku iibiyey iyo dhulkuu xalaashay. Xasan kii dhintayna xabaashii buu ka saaray oo xabaalihii buu iibsaday, kii noolaana guryihii buu ka saaray. Hantidii uu ku iibi uu dhulkaa ka sameeyeyna wuxuu ka iibinayaa inuu Galmudug madaxweyne ugu iibiyo, Koonfur Galbeed madaxweyne ugu iibiyo. Qaabku u dhaqmaya waa aragnaa. Marka Xasan madaxweyneyaal uu iibsaday, soo innagaynana ina iibsan oo madaxweyne uu iibsaday inoo keenin. War waxaan rabaa inaan iska muusano sheekada Xasan ayuusan inoo keenin madaxweyne uu soo iibsaday, waana ka baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiiladaba waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, anigu waxaan odhan lahaa dowlad federaal oo aynu haddeer ka sheekayno ama ka doodi karnaa inaanay meeshaba joogin. Hay'ado mandatekoodii dhaceen oo golaha wakiiladana uu dhacay Abriil, madaxweynahana uu dhacay 15-kii May baa meesha jooga oo aan wax sharciyada iyo wax mandate haysan, firaaq tasduuri uu dalka ka jiro. Anugu waxaan odhan lahaa marka iyadoo sababtaasu jirtaa, sabab hadda loo soo hadal qaadaa ma jirto inaynu Soomaalina badbaadinno. Awalna hoggaan baanu ahayn Puntland inay shir Soomaaliyeed qabato, halkan la isugu yimaado, inaynu go'aanadeenna ku darsanno waa qabaa oo xildhibaan Xareed baan ku sikin garaynayaa kelmaddaas. Waxaan kale oo qabaa hay'adaha dowladda Puntland, hay'ad weliba shaqo ayay leedahay. Innagu ka baarlamaan ahaan shuruucdii iyo xeerdejiyayaashii golaha wakiilada ummadda reer Puntland baynu nahay. Waxaa lagu tuntay dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay 2012-kii bishii sideedaad oo xukuumaddii markaa joogtay iyo bulshadii markaa joogtay, ha noqoto isimada, ha noqoto aqoon-yahanka, ha noqoto siyaasiyiinta ee ummadda Soomaaliyeed ee garwadeenka ka ahayd oo dadkeennana uu ururinayey ama markaa xukuumaddii joogtay uu wasiirka ahaa xildhibaan Xareed oo haddeer fadhiya dhinacayga bidix. Heshiiskii wakhtigaa la galay dowladdu way baalmartay. Xasanna dastuurkii lagaga saaray Soomaali kumeelgaarka ee lagu gaarsiiyey federaalism isaga ayaa ku ciyaaray. Anugu waxaan odhan lahaa marka halkaas hay'ada firaaq dastuuriya abuuray oo mandatekii ka dhammaaday baa jooga, inay reer Puntland ay yidhaahdaaniin Xamar baa khalkhal gelin kara Puntland ama wax keeni karaana macno keeni mayso. Waxaan ognahay Xamar iyo Jawhar waxay isu jiraan 90 kilomitir, diyaarad baa loo kala raacaa. Waxaan ognahay Marka iyo Xamar waxay isu jiraan 90 kilomitir, waxaa loo raacaa diyaarad. Garoowe iyo Gaalkacayo oo intaa oo kilomitir u jira inay dhahaaneen ciidan baan u soo diraynaa ama waxbaanu ka qabanaynaa, wax dhici karana maaha, waxay samayn karaanna maaha, wax suurtagalana maaha. Intaa waxaan ku darayaa anugu oo aan soo jeedinayaa qodobka 86aad ee dastuurka dowladda Puntland wuxuu farayaa ciidamadeennu inay u xil saaran yihiin amniga gudaha iyo ka xuduudaha. Dadka reer Puntlandna fariinta aan u dirayaa waxa weeye midnimadeennana inaan ilaashanno, dadka reer Puntlandna inay u midoobaanin midnimada Puntland iyo jiritaankeeda. Xasan iyo wuxuushta la socotana waxaan faraynaa waa u soo jeednaa waxaa ka shaqaynaysaan. Waa mahadsantihin.
Guddoonka iyo xildhibaanada, saxaafadda iyo howlwadeennada dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, amni iyo wanaag iyo caafimaad iyo islaamnimo inugu bilay. Doodan saaka arrimaha federaalka iyo guud haddaan ku soo dhowaado, haddaan dib inoo celiyo, dowlad Soomaaliyeed oo quwad iyo wanaag iyo qiimo lanu ahaynin waddanka 1990-kii geeska Afrikana ka talisa, iyagoo ay Soomaaliya ay tahay quwaddaasi qiimaha leh oo dadkeedana gaadhsiisay horumar wanaagsan oo bila oo qofka Soomaaliga ahi aanu ka fakerin, waxbarasho ay bilaash u tahay, caafimaad uu bilaash u yahay, shaqo ay diyaarsan tahay, dal qaniya aynu nahay, meel aynu hugsanayno.
Ba waxaynu u kaba ilannay siyaasiyaanteennii dalka markaa qaybo ka mid ahayd inaynu duminno oo zero ka soo bilowno. 30-kaa sano iyo ka badan waxaynu ku jirnay yatiihuuna fil ardi baynu ku jirnay. Waa ka soo kabsannayoo alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maamulo iyo dowlado insha Allah ku meel gaadha iyo maanta aan leenahay kumeelgaar ka baxaynu ku jirnaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee aan siyaasiyiinta aan ka midka ahay inay maskaxdooda mas-uuliyadda Ilaahay saaray ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can racyati." Qof kasta waa mas-uul, waxaanu mas-uul ka yahay wixii loo igmaday. Waxaan xasuusinayaa inuu qof kaste naftiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa waxa uu kaga qayb qaadan karo ee horumar ah, ee deganaansho ah, ee Ilaahay raxmaanka ah uu diray u abuurtay inuu ku fakaro. Waxaynu ognahay qof kasta oo Soomaaliya meel fadhiyo ka shekeynaya siyaasad. Waa cudur ku jira iyo Soomaali meesha ay ka bugto ee dhibaatada ka hayso. Soomaalidu horumar, ganacsi, wanaag waxba ku jirtaan oo qurux badan, laakiin siyaasiyiintii iyo baa dhaawac badan ka gaadhsiin yahay. Marka qof kasta in laisu tanaasulo, in la soo dhowaado, in la noqdo wax kasta oo lagu baajin karo dhibaato in markasta la joojiyo oo cafis iyo wanaag lagu haddii aan maskaxeenna ku jirtaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah in laga maarmo wixii ay ku dhici lahayd dhibaato. Taasaynu ku gaadhi karnaa horumar iyo khayr. Mas-uuliyadda guud waxaan u maleynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad guud oo waddanka ka saaran. Sagaal qodob baan kusoo koobi lahaa oo ilaalinta amniga iyo xasiloonida, difaaca ka mida, bixinta adeegyada ka mida, dhaqaalaha iyo cadaaladda ka mid ah. Inuu qofku ay xilis ka saarto oo dowladda Soomaaliya doorkeeda ay qaato, innaguna doorkeenna Puntland aynu ogmanahay ilaashanno horumarkeenna iyo xasiloonideenna iyo isnaaskuna muhiima. Aad mahadsantihiin.
Waa salaam. Maanta qodobka laga doodayo qodob muhiima weeye, sida xildhibaanada oga horey sheegeen. Anigu waxaan rabaa dhowr qodob yarna kusoo koobo. Puntland Soomaaliya waxaan ognahay dowladhiskeedii laba saddexaad 2000 markii Carta laga soo bilaabo. Kursiga Villa Soomaaliya in lagu celiyo 2006-dii baa ugu horreysay, oo Soomaaliya markaa 16 sano ay dowlaadan tahay. 2006-dii madaxweynihii hogaaminayay dowladdii kumeelgaarka ahayd oo Mbagathi lagu soo dhisay wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, oo Puntland madaxweyne ka soo noqday oo asaaskeeda iyo qaybka ahaa. Reer Puntland dastuurkeeda wuxuu ku dhisan yahay raadin iyo himilo Soomaaliya iyo federaalism. Federaalismka waxaa kalifay dowladdii dhexe markay burbudhay, dadku kala cararay, isdilay, lagama maarmaan bay noqotay in maamulo gaara la kala samaysto. Maamulka Puntland baa u horreeyey, waa lagu najaxay, Soomaali o dhan baa ku liibaantay, isugu timi, ka shaqaysatay, nabadgelyo ku heshay. Intii ka dambaysana maamulo dambaa samaysmay. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah Dastuurka Puntland qodobkiisa afraad farqadiisa saddexaad wuxuu qorayaa Puntland inay si madax bannaan u dhaqanto inta laga helayo dowlad federaal ah, dastuurkeeda heshiis lagu yahay, Puntland wax ka ansixisay. Waxaan rabaa qodobkaas in la hirgeliyo, golaha xukuumaddu ma garanaysaa iyo xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay ku dhaqmaan, innaguna ku ilaalino. Sababtaa in la hirgeliyo hadda waa ku khasbannahay. Waxaan ugu khasbannahay, waxaan ognahay dowladdii federaalka ahayd mandatekiinu ka dhammaaday, oo hadda Xasan Sheikh uu 2 bilood iyo 15 casho kursiga ku joogo sharci darro, baarlamaanku ku fadhiyaan 3 bilood iyo 15 casho. Arrintaasuna arrin la aqbali karo ma aha, arrin u cuntanta Soomaali weyn ama reer Puntlandna ma aha. Marka waxaan qabaa dastuurkeen wuxuu na farayo oo heshiiska lagu yahay oo aynu ansixinay in lagu dhaqmo lana hirgeliyo. Waxaan kaloo qabaa qodobkii ahaa Soomaali weyn aan laga tanaasulin, la doono meel kasta loo fadhiisto, innaga oo danaheena Puntland ka shaqaysanayna. Waxaan rabaa inaan halka ka xuso laba madaxweyne: Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, oo 16 sano kadib ku celiyey kursiga Villa Soomaaliya, iyo Madaxweyne Sheekh Shariif oo dalka ka saaray kumeelgaarkii, ansixiyena dastuurka kumeelgaarka ah oo heshiiska lagu yahay oo hadda Xasan Sheikh iyo tiimkiisu ku falaadeen. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye, golaha inay ka soo saaro qaraar gole in lagu dhaqmo Dastuurka Puntland qodobkiisa afraad farqadii saddexaad, Puntland ay ahaato Dowlad madax bannaan u dhaqmaysa inta ay ka helayso dowlad federaal ah, dastuurkeeda heshiis lagu yahay, lana raadiyo midnimo Soomaaliyeed aan laga daalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, waxaa isweydiin mudan reer Puntland iyo goluhuba ma inay ka doodaan baa hanaanka federaalka mise waa inay ka doodaan rejiimka markaa jira? Innaga doodaheennu in badan waxaa moodaa inay ku wajahan yihiin rejiimka markaa jira, waana meesha aan isleeyahay waa ka fashilmaynaa innagu nidaamka federaalka ah inaynu ka doodno, xoogga saarno, aynu inagu dadka Soomaaliyeed barnay oo maarata aynu u geynay. Ma nidaamkaa fashilmay mise waan la fulin oo laga shaqayn? Jawaabtu waxay noqonaysaa nidaamkan waa nidaamkii dadka Soomaaliyeed isu keeni lahaa oo ugu habboonaa. Juhdi baan la gelin, kor iyo federaalna waa lagala dagaalamay. Dadka reer Puntland oo keenayna juhdi tiro badan inuu miro dhalo maysan gelin, gaar ahaan xukuumadihii kala dambeeyey oo hadda markii laga soo tago madaxweyne Faroole, xukuumaddii Cabdiweli iyo Siciid oo laba jeera intuba kama ay shaqayn baan anigu aaminsanahay. Maxay ku keentay ama Puntland maxay ku weyday marka nidaamka aan la hirgelin ee federaalka ah? Puntland waxay ku weyday maanta, sida aad og tihiin, ciidanka Soomaaliya loo dhiso kuwa badda reer Puntland wax kuma leh. Saraakiil dhallinyaro ah oo aqoon-yahan oo junior ah soo baxda. Kuwa cirka reer Puntland wax kuma leh, saraakiil baa soo baxda. Diyaaradaha ugu casrisan caalamka ayaa Soomaaliya la keenaa iyo hubka ugu casrisan, reer Puntland wax kama helaanin. Safaaradaha caalamka haddaad tegtid, dhallinyaradii reer Puntland waa ka maqanta ama diblomaasiyiintii reer Puntland waa ka maqan yihiin. Scholarshipska iyo waxa la yidhaahdo waa ka maqan yihiin. Shaqaalaha rayidka ee heer federaal reer Puntland waa ka maqan yihiin. Maalgelinta iyo mashaariicda in badan waa laga hadlaayo, waa ka maqanna. Waxaasoo dhan marka aad fiirisid, waxaa moodaa Soomaalidu inay isdhaafayso 20 sano kadib ama 10 sano kadibna farqi weyn oo dheeli ah inuu ku jiri doono oo xaqsoor la'aana dadka Soomaaliyeed. Nidaamka aynu ka gaabin ayaana keenay. Puntland maxay ka shaqaysaa? Puntland inta badan waxaynu aragnaa inay ka shaqayso doorashooyinka Soomaaliya, laakiin intaasoo maqan oo reer Puntland xuquuqoo ka maqan inaynan aragtina ka lahayn, juhdina gelin ayaan runtii dareemaya. Waxaan tala ku soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, anoo doodaadi quruxda badnayd iyo dardaarankaagii weelaynaya, mudane guddoomiye, mas-uuliyad baa ina saaran dadka reer Puntland inaynu u ilaalinno mas-uuliyadda aynoo igmadeen, inaynu u ilaalinno dhaxalka, inaynu u ilaalinno masiirkooda. Si taa loo hirgeliyo marka waa inaan ka fakarnaa Puntland inaysan spare part tiimka markaa maalintaa joogaa ay furfuraan aysan noqon. Haddii guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada Puntland ay rajaynayaan in senataro iyo xildhibaano heer federaala, haddii wasiirada iyo madaxweynuhu ay rajaynayaan in heer Soomaaliya inay ka tartamaaneen oo xil raadinayaan, dadka reer Puntland ayaynu khiyaamaynaa. Arrinta anigu marka waxaan qabaa inaynu ka shaqayno Puntland 5ta sano oo mandate-ka ayuu layna siiyey. Talada koowaad waxa weeye inaynu declare garayno oo qaadacno doorashada hadda taagan oo dastuurkeedii la tuuray. Qodobka afraad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 142 ee dastuurka federaalka bay ku dhan tahay sharciyadda annaga iyo federaalka naga dhexaysa. Talada labaad, midooda guddoomiye, waxa weeye in sida saaxiibaday sheegeen reer Puntland dowladdoodii iyo shacabkoodii iyo aqoonyahankoodii iyo culimmadoodii iyo isimkoodii dib tala laysugu laabto, isla markaana dib loo fiiriyo waxayna ka qaldamay. Talada saddexaad oo ugu dambaysaa waxaa weeye aan ku gebagabaynayaa midnimada iyo jiritaankeenna reer Puntland iyo shacabkiisa ishaysashadiisa, shacabkeenna ishaysashadiisa iyo wadajirkiisa dal iyo dibadba aynu ka shaqayno. Arrimaha localka iyo kala tagsanaanta ka imaan kadha gudahana aynu ururinno oo u dhugma yeelanno oo qorshe ka degsanno. Anigu intaasaan odhan lahaa. Aad iyo aad baan u mahad.